Maamulka sare ee Jaamacadda Islaamiga iyo Najaax ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo abaalmarin iyo sidoo kaleeto mahadcelin isugu jirta waxay u sameeyeen guddiyadii kala duwan ee sida weyn uga soo shaqaysay qabsoomitaanka munaasabadii qalinjabinta ay ku qalinjabinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Islaamiga iyo Najaax ee dhacday toddobaadkii hore. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Islaamiga iyo Najaax ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto maamulka jaamacadda iyo weliba ardaydan kala duwan ee wax ka barata jaamacadda ee abaalmarinta loo sameeyey. Madaxweynaha Jaamacadda Islaamiga ee An-Najaax, Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali, ayaa waxa uu ka soo jeediyey halkaasi hadallo kala duwan, kuwaas oo isugu jira mahadcelin. Sidoo kaleeto shiikhu waxa uu si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay in loo mahadceliyo si weyna loo abaalmariyo qof kasta oo qabtay shaqo wanaagsan.
Runtii waa farxad aad iyo aad u weyn in aynu fadhigan isugu nimaadno hablihii iyo inamadii, mudanayaashii iyo marwooyinkii ku guulaystay, Ilaahay waafajiyey inay hirgeliyaan xafladdii ugu horraysay ama dufcaddii ugu horraysay ee jaamacaddan Jaamicatu Najaax ee ka takharujta. Waa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaa la odhan karayaa waa farxad labaad. Khamiistii hore ayay ahayd maalintii aynoo qabsoontay guushii taariikhiga ahayd ee Jaamicatu Najaax ay ka soo hoysay agaasimka iyo abaabulka xaflad loo qabto arday takharujaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala guushayna gaadhsiiyey. Kadibna waxaa ammaan iyo sharaf ku mudan tiimkii ama fariiqii ama hablihii iyo inamadii reer Jaamicatu Najaax ee ku guulaystay inay xafladdaas ama goolkaa ay dhaliyaan. Fadhigeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay inay jaamacaddu idin mahadnaqdo sidii quruxda badnayd ee cid waliba ay ka markhaati kacday, cid jecel iyo cid aan jeclayn, dhammaantooda isku waafaqeen, iyagoo ufuuddu ay ka kala yimaadeen guda iyo dibadba, gobolkan Togdheer iyo gobollada kaleba, noocyadii kala duwanaaya ay lahaayeen, hadday xukuumad tahay, hadday jaamacado tahay, hadday dhaqan tahay, hadday culummo tahay, dhammaantood ay ka markhaati kaceen inay xafladdaasi ahayd xaflad aad iyo aad u qurux badan, xaflad ka tarjumaysa jaamacaddani waxay tahay, jaamacaddan inay tahay jaamicad islaami ah oo ardaydeedu ay yihiin arday ku suntan ku dhaqanka shareecada alle ee ay barteen. Marka waxay noqotay Jaamicatu Najaax mid lagu daydo. Way dhici doontaa berrito insha Allahu in lasoo dalbado la yidhaahdo tiimkii ka shaqeeyey xafladdaas dowrooyin hana siiyeen sida xafladaha loo qabto. Marka waxaad leeyahay haniyan lakum. Magaca jaamacadda ayaad sidateen. Jaamacadduna waa mu'asasad weeye, qof kastaaba meel kaga jiro, qof kastaaba waa xajaru zaawiya, qof kastaaba jaamacadda qiimuu ugu fadhiya. Waxaan doonayaa markaa munaasabadeennan waxaa gundhigu ah laba xadiis oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidu Caaisha iyo xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhum. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, xadiiska Albayhaqi iyo keyrkiiba ay warinayaan, nabigana ka sugan, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay midkiin wuu jecel yahay haddii uu shaqo qabto, shaqadaa uu qabtay inuu itqaaniyo oo sidii saxda ahayd ee habboonayd uu qabto. Xadiiskaasi markaa waan idinku tahniyadaynayaa. Camal baa laydiin igmaday idinkoo tiimam kala duwana ama lijaan kala duwan ah. Lajnad kasta waxaa la odhan karayaa camalkii loo igmaday way ka soo baxday. Sababtuna waxa weeye, haddii ay lajnadii camalkeeda aanay ka soo bixi lahayn, khalalku wuu muuqan lahaa. Marka macnaheedu waxa weeye labina kastaaba meeshii loogu talagalay ayay dhacday. Xadiiska labaad wuxuu tilmaamaya Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu cinda Axmed wagayrihi walbukhaari fi ladabi almufrad, wuxuu rasuulku leeyahay: man asdaa ilaykum macruufa aw man qadama ilaykum macruufa aw man sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuh. Qof hadduu wanaag idiin sameeyo, u abaalguda. Haddaydaan waxaad ugu abaalgudaan aydaan haysanna, fadcuu lahu. Marka jaamacaddu way idin abaalgudaysaa, waxay idinku abaalgudaysaa shay ramsiya, xoola idin siin mayso, laakiin shay ramsi oo ah inay idin og tahay wanaaggaad samayseen. Qofkaad camal ku midowdaane camalkii dhinaciisa ka badbaadiya, camalkiisii ilaaliya, sidii loo baahnaa uga soo baxaa, wanaag buu kuu sameeyey. Waana qiimo runtii islaami ah oo insaani ah. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, Aad iyo aad bay jaamacaddu idinku tahniyadeynaysaa, way idinku faanaysaa, waxaana idin leedahay jaamacaddu Ilaahay khayr ha idinka siiyo, halkaa ka sii wada jaamacaddiinnan matala, khayr ku matala.
Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali ayaa waxa uu sidoo kaleeto hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey arday ka tirsan jaamacadda oo ka qayb gashay dood jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer loogu qabtay magaalada Burco, taas oo ay guul weyn ka soo hoysay jaamacadda Islaamiga ee Najaax ee magaalada Burco.
Dhalinyaradii ardaydii jaamacadda ee runtii ka qayb galay doodihii jaamacadaha loo qabtay ee qoladii Shamac ay qabteen, runtii ardayda matashay iyo mas-uulkii la socday Ustaad Saciid Cawad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxay tuseen Jaamicatu Najaax sida dadkan cawlamada ka dhargay ee reer galbeedku maskaxda ay ka qabsatay ay u fakaraane meel haddii diin lagu dhigayo ay moodaan meel dad liita ay joogaan ayay beeniyeen, oo waxay sugeen inay diintu iyadu asalka tahay. Qofka diinta bartee, kitaabka Ilaahay bartee, sunnada nebiga bartay calayhi salaatu wasalaam, inuu ka firfircoon yahay, ka aqoon badan yahay, ka dadaal badan yahay qofka aan intaa midna baran. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha jaamacadda Islaamiga ee Annajax Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali ayaa waxa uu halkaasi shahaado sharafiyo sidoo kaleeto abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey guddiyadii iyo sidoo kaleeto shakhsiyaadkii kala duwanaa ee sida weyn isaga xil saaray qabsoomidaanka munaasabadii bilnayd ee ay ku qalin jabiyeen dufcaddii koowaad ee ka baxda jaamacadda Islaamiga ee Annajax. Ficilkan munaasabadda mahadcelinta ay u samaysay jaamacadda Islaamiga ee Najaax ardaydii ka qayb qaatay qabsoomidda xafladaasi ayaa ah mid ugub ku ah jaamacadaha kala duwan ee gobolka Togdheer, islamarkaasina ay hormuud ku tahay jaamacadda Islaamiga ee Annajax. Khaalid Bakeyle, wararka muqbaahiyaha caalamiga ee Star TV, Burco.